بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacaala: haadaa midkan aad gacanta ku haysaan, kitaabkan Qur-aanka ay agtiinayaan, balaagun gaarsiin weeye, linnaasi dadka la gaarsiiyo. Waxaa loo soo dejiyey in ummadda la gaarsiiyo. Waliyundaruu bih, si loogu digo ummaddii, iyo waliyaclamuu, si ay u ogaadaaniin ummaddu, annamaa in kale maahay, huwa ilaaha la doonaya in la caabudo, ilaahun ilaah weeye, waaxidun keliya, laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha. Iyo waliyadakara, inay kuwaano qaataan, ulul albaab, kuwa cuquusha u saaxiibka ah, kuwa indheergaradka ee caqliga fiyow leh, ee hawo iyo shirki iyo shaki iyo shubahaad iyo kibir iyo cinaad iyo taqliid iyo jahli uusan qalbigooda ku jirin. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: war kitaabkan Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka la gaarsiiyo. Marka waa inanaan hakran ee qof walba uu gaarsiiyo, qof walba intii tabartiisa, kii barid ku gaarsiin lahaa, mid barid ku gaarsiiya, mid tafsiir ku gaarsiiya, mid wacdi ku gaarsiiya, mid qali ku gaarsiiya, mid maalkiisa ku gaarsiiya, mid caljad ku gaarsiiya, mid sheergarayn ku gaarsiiya. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu kitaabkan Qur-aanka uu ummadda gaarsiiyo, si uu ummadda u gaaro in la gaarsiiyo ayaa qof walba looga baahan yahay.